Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 14-ka bisha shanaad 2019. Wararkan idiin hayna kuwooda ugu door karoonna waxaa ka mid ah wasiirka waxbarashada oo xaqiijiyey in la musuq maasuqay imtixaankii shahaadiga ee dowladda qaadaysay, kooxa hubaysan oo magaalada Muqdisho ku toogtay Cali Dheere, Xaafi Axmed Madoobe ma waxaa la degay xeelad siyaasadeed. Xog waran xiise leh ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Ciidanka Haramcadka oo howlgal qorshaysan kusoo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaare Khayre oo magacaabay guddi cusub oo wasiire ah. Maqaamka Muqdisho ma siyaasiyiin baa ku orkacsada? Falanqayn xiise leh ayaan idinkaga haynaa doonista maqaamka iyo kan runsheegid la'aanta, iyo Shiinaha oo ka aargutay Maraykanka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janalka adigoo sabscribe saaraya, gambaleelka furanaya, si aad joogto ugu hesho wararka 24-ka saac aanu ku baahinno janalkan. Kumaadsanid in aad nagu soo biirtay. Haatanna warkiyo fidsan. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in la joojiyey imtixaankii mideysnaa ay dowladdu qaadaysay, kaasoo saddexdii maalin ee ugu dambeysay ka socday magaalada Muqdisho iyo gobollada koonfureed ee dalka. Wasiir Goodax oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa qiray in la helay su-aalaha dhammaan lixda maado ee la kala galay maalmaha Sabtida, Axadda iyo shalay oo Isniin ahayd. Mister Goodax si rasmi ah maanu u sheegin cidda su-aalaha bixisay, wuxuuse carabka ku adkeeyey in ay jiraan dad iyadoo bil Ramadaan lagu guda jiro dhaqaale ka raadiyey in ay gataan su-aalihii imtixaanka ee ardayda loo diyaariyey. 27-da bishan ayuu tilmaamay inay dib u bilaabayaan dhammaan maadooyinka imtixaanka fasalka ugu dambeeya ee dugsiga sare, isagoo sheegay in la baabi'iyey kuwii la galayay maalmahan, kuwaas oo habeen kasta dhex yaacayay baraha bulshada.
Maalmahan imtixaankii socday waxaa caddaatay in imtixaankii uu bannaanka u baxay, internetka iyo social mediaha meel walba uu yiilay saddexdii maalin oo lasoo dhaafay oo ay maanta ugu dambeysay. Imtixaankaas wasaaradda iyo howlweedanada wasaaradda runtii shaqo aada iyo aada u wacan ayay qabteen. Waxaa aada loo adkeeyey in imtixaanku xafidnaado, laakiin waxaad la socotaan in imtixaankii uu bannaanka yimid. Waxaa isweydiin la sidoo bannaanka u yimid. Imtixaankan waxaa lagu qaadayay qiyaas ku dhow 100 goobood oo waddanku baahsan, oo inteeda badan ay magaalada Xamar tahay. Magaalada Xamar imtixaanka meel xafidanna waa yiilay, gacan u dhaxayso meesha laga soo qaaday iyo ardaygana ma uusan jirin. Waxaan aada ugu qanacsannahay in magaalada Xamar oo 80% ardayda imtixaanka gashay ay joogto in aan imtixaanku meeshaas ka bixin. Wasaaradda dadaalada badan ay qabteen waxaa ka mid ahaa in imtixaanada la gaarsiiyo meelaha fogfog, meelaha qaarkood oo 18 arday jirto ay intaan diyaarad ku qaadno aan baabuur sii raacno ayaan geynaa. Meelahaas markuu imtixaanku tagaayo, waxyaalaha aada loogu tiirsan yahay waxaa waa damiirka iyo shakhsiyadda qofka imtixaankaas wado. Inta badan dadka imtixaanka noo qaaday waxay ahayn shaqaalaha wasaaradda oo weliba qaarkood aan aada iyo aada ugu kalsoonnahay intooda badan. Waxaa kaloo ka mid ahaa shaqaalaha jaamacadda ummadda ka shaqeeyo iyo shaqaalaha dalladaha qaarkood ee taariikhda dheer imtixaanaadka u leh oo kalsooni badan lagu qabay. Nasiib darro, hal goob oo 100kaas goob ka mida dadkii imtixaanka lagu aaminay waxay go-aan gaareen inay imtixaankii bannaanka dhigaan.
Dadkaas hay-adaha amniga ayaa qaarkoodna gacanta ku haya, qaarkoodna ku daba taagan. Hay-adaha amniga waxay dhex galeen WhatsAppyada waxa lagu qaybinayo ayay qeyb ka noqdeen, waxayna soo ogaadeen meelaha laga qaybiyo. Dadkii qaybinayana qaarkood waa lahaaya, qaarkoodna waa lagu daba taagan yahay. Laakiin marnaba wasaaraddu kama jiifan in shaqo wacan oo hufan ummadda Soomaaliyeed loo qabto. Imtixaanku muxuu muhiim u yahay? Midaysan waa meesha adduunkuna nagu qiimeynayo, annagana aan isku qiimeynayn. Waa meesha dadaalka ardayga uu ku caddeeyo inuu diyaargaroobay oo mataqaanaa u diyaargaroobay inuu ama heer jaamacad u gudbo ama heer shaqo u gudbo. Waa meel marnaba aanan suluug inay ka timaado aanan wasaarad ahaan ogoleyn. Wixii kalifay inuu banaanka la geeyo imtixaankaas, ilaa hadda waxaan ka sugaynaa hay-adaha amniga inay soo caddeeyaan, oo aan runta aada ugu kalsoonahay inay wax la imaan doonaan haddii aan la socdo howlaha ay wadaan. Haddii ay ganacsi tahayna, dadka ka ganacsanayay.
Waa markii ugu horreysay ee sanadkan imtixaanka dowladda qaadaysay si musuq maasuq ah suuqyada loogu iibsado, iyadoo Cabdulaahi Goodax Barre wasiirka waxbarashada uu yahay, lana kowsaday fadeexad imtixaankii u horreeyey ee uu ku soo aado, iyadoo Puntland ay horey isaga diiday inay ka qayb noqoto imtixaanka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay diyaariso. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya rag hubaysan oo rasaas huwiyey nin magaciisa lagu sheegay Cali Hilowle oo ku magac dheeraa Cali Dheere, sida ay kusoo warramayaan dad goobjoogayaala. Dilka oo ka dhacay degmada Boondheere ayaa waxaa geystay laba nin oo loo malaynayo in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Ciidanka ammaanka oo wata gaadiidka dagaalka ayaa gaaray goobta markii ay ka baxsadeen raggii dilka geystay oo watay motofaykon. Ciidamada dowladda oo sameeyey baaritaan waqti badan qaatay ayaa horey usii kaxaystay shakhsiyaad laga soo qabtay aagga uu dilka ka dhacay, kuwaas oo loo malaynayo in ay wax ka ogaayeen dilka Cali Dheere. Ila xog ogaala waxay inoo sheegeen ninka la dilay inuu horey usoo noqday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Boondheere xilligii uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. 2 habeen ka hor ayaa meel u dhow goobta uu dilkan ka dhacay waxaa lagu toogtay nin la sheegay inuu ka tirsanaa wasaaradda amniga Soomaaliya. Dilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro bisha Ramadaan ayaa xiriir noqday, maadaama ay ugu dambeysay xalay oo degmada Kaaraan lagu dilay askari ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Dhanka kalena, ciidanka Haramcadka ee u xilsaaran sugidda ammaanka magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa howlgal ay ka sameeyeen tabeelaha Sheekh Ibraahim ee deegaanka Garasbaaley waxay kusoo qabteen xubno bartilmaameed uu ahaa. Dadka howlgalkan lagu soo qabtay oo sagaal qof ahaa ayaa waxay ku eedeysan yihiin ka mid ahaanshaha Al-Shabaab. Soo qabashada raggan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii wadashaqayn hoose ee dhex martay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka ammaanka. Raggan lasoo qabtay waxaa la geeyey xarunta dambi baarista ee CID, halkaasoo su-aalo kala duwan lagu weydiinayo, sawirana looga qaaday. Ila xogogaal ah ayaa waxay noo sheegeen xubnaha lasoo qabtay in Shabaab kala shaqayn jireen kala gudbinta hubka iyo sahminta goobaha ay joogaan ciidanka dowladda. Saraakiisha ciidanka booliska ayaa howlgalkan ku ammaanay ciidanka dowladda, waxaanay ku baaqeen in la kordhiyo baaritaanada lagu soo qabqabanayo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho habeen walba waxaa ka dhaca howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo si looga hortago falalka amni darada ah ee magaalada Muqdisho ka dhaca. Markana xog waran ku aadan Xaaf iyo Axmed Madoobe, ma waxaa la degay xeelad siyaasadeed? Iyadoo dad badan ay u arkaan inuu fashil ku dhammaaday shirkii madaxda maamul goboleedyada uga socda magaalada Garowe, ayaa haddana waxaa isla Garowe ku shiray madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland, kuwaas oo sheegay inay iska kaashanayaan arrimo dhowr ah. Arrinkan oo waayahan dambe aan looga baranin madaxweynaha Puntland oo horey dowladda ugu dhaliilay arrimo dhowr ah ayaa keentay hadalhayn badan, taasoo ah in xeelad siyaasadeed loo degay Axmed Madoobe iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo labaduba isaga baxay shirka Garowe, doorashana ay kusoo fool leedahay. Shirkan ayaa waxaa ka maqnaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug, kuwaasoo markii ay Garowe ka tageen dowladda federaalka ku eedeeyey in aysan heshiis diyaar u ahayn. Inkastoo aanan la garanayn sababta rasmiga ay uga maqnaayeen shirka saddex geesoodka ee Garowe, ayaa haddana dadka wax falanqeeya waxay ku doodayaan in saddexda maamul ay u muuqdaan kuwo la saftay dowladda federaalka.
Dowladda federaalk oo looga baahan yahay in ay la timaado qorshe siyaasadeed oo ku aadan doorashada xigta ayaa u muuqda kuwa doonaya ugu yaraan in ay qanciyaan maamulada qaar si loo helo aqlabiyadda maamul goboleedyada. In Axmed Madoobe iyo Xaaf ay isaga baxaan shirka Garowe ayaa la sheegay in dulqaadyari ay ku keeni doonto dowladda, maadaama labaduba ay haatan doorasho kusoo fool leedahay. Madaxweynaha Galmudug oo khilaafka ka taagan maamulkiisa la isku dayey in looga hadlo shirka balse la isku mari waayey ayaa markii dambe sheegay in dowladda federaalk aysan daacad ka ahayn xalinta arrimaha taagan. Waxyaabaha ay isku mari waayeen Xaaf iyo dowladda federaalk ee shirkii Garowe ayaa ahayd muddaxileedkiisa maamulka hadda jira. Waxa uu madaxweyne Xaaf ku doodayaa in muddaxileedkiisa laga soo bilaabayo heshiiskii Jabuuti, halka dowladda federaalk ay doonayso in bisha toddobaad Galmudug ay ka dhacdo doorasho. Markii uu magaalada Kismaayo ku laabtay madaxweyne Axmed Madoobe, waxa uu sheegay in la isla soo hadal qaaday arrimo ay ka mid yihiin sidii loo soo celin lahaa iskaashiga maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa Kismaayo ka sheegay in loo baahan yahay in wax la isku biiriyo oo aragtida qof shakhsi ah aan dalka looga talin karin. Arrinka uu soo hadal qaaday Axmed Madoobe oo ahayd madal qaran ayaa ah mid aan ku cusbayn dhagaha shacabka Soomaalida, oo waxay dad badan xasuustaan qaabkii loo maray doorashadii ka dhacday Soomaaliya sanadkii 2017, taasoo qorshaheeda ay iska kaashadeen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo qodobo ka mid a dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya laga dheehan karo in maamul goboleedyada ay samaysan karaan gole ay ku wada tashan karaan dhexdooda ama dowladda ay qayb ka noqon karto, ayaa haddana dad badan waxay ku doodayaan intaasi ay wiiqayso howlihii loo igmaday baarlamaanka. Golahan oo howshiisa aysan ahayn howlaha sharci dejinta iyo fulinta, balse ay tahay heshiisyo siyaasadeed oo tilmaamaya sida la rabo inay u shaqeeyaan hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta. Qodobada kale ah 51 ilaa 52 ee dastuurka kumeelgaarka ayaa dhigaya sida tan: jiritaanka iyo joogteynta xiriiro iskaashi iyo istaageerid laba dhinac ah oo ka dhexeeya xubnaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo xukuumadda federaalka. Xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha xubnaha ka ah waxaa waajib ku ah in madaxweynayaasha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiintooda sarsare ay yeeshaan kulamo joogto ah ama kaltan ay kaga wada xaajoonayaan arrimaha deegaanadooda wada saameeya. Maamul goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya ayaa ku doodaya in dowladda federaalka ay soo saartay habka isu dheelitirnaanta ee doorashada, taasoo ay sheegeen in aan laga wada arrinsan. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa magacaabay guddi cusub oo wasiiro ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddi cusub oo ka shaqeeya dhammaystirka qorshaha deyn cafinta dalka oo meel gabagaba ah maraya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa guddoomiye looga dhigay guddiga ay xubno ka yihiin wasiirada maaliyadda, boostada, kalluumaysiga, qorsheynta dekadaha, wasiiru dowlaha maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe. Guddiga ayaa labadii toddobaadba mar waxay yeelanayaan kulan looga hadlayo meesha uu marayo qorshaha deyn cafinta dalka iyo dardargelintiisa si ugu dambeyn dalka deynta looga cafiyo. Maqaamka Muqdisho ma siyaasiyiin baa ku oorkacsada? Maqaamka Muqdisho iyo in maamul goboleed ay noqonayso waxay soo taagnayd tan iyo dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii dhowaan fashilka kusoo dhammaaday Garowe ayaa looga hadlay in Muqdisho ay noqonayso maamul goboleed iyo inay caasimadda Soomaaliya keli ahaan doonto, waxaana arrintaasi ka dhashay khilaaf xooggan. Inkasta oo mowqifka dowladda federaalka uusan caddayn, haddana siyaasiyiinta reer Muqdisho ayaa sidoo kale isku khilaafsan arrintaasi, waxaana jira kuwo badan oo aaminsan in Banaadir ay noqoto maamul goboleed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa dhowaan sheegay in go-aanka Muqdisho uu marayo hanaan dowladeed. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in dowladda aysan ku cuslayn go-aanka gaaridda maqaamka Muqdisho. Safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Kenya Maxamed Cali Americo oo horaantii bishan BBC da la hadlay ayaa sheegay in xuquuq dastuuriya ay tahay in gobolka Banaadir uu ka mid noqdo dowlad goboleedyada. Dastuurku muxuu ka qabaa? Inkastoo dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya uu ku xusan yahay in laba gobol iyo ka badan ay samaysan karaan maamul goboleed, cutubka koowaad qodobkiisa 9aad ee dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya waxa uu dhigayaa in Muqdisho ay tahay caasimadda Soomaaliya. Maqaamka magaala madaxda Soomaaliya waxaa go-aan looga gaari doonaa dib u eegista dambe ee dastuurka, waxaana sharci gaara ka soo saari doona labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku xusan qodobkan. Balse dhammaystirka dastuurka Soomaaliya oo qodob ka mid ah kuwa aan ilaa iyo hadda laga heshiin, iyadoo qaar ka mid a maamul goboleedyada ay sheegayaan in dowladda federaalk ee hadda jirto aysan kala tashan qaybo ay sheegeen in la bedelay. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna Shiinaha ayaa ka aargudatay Maraykanka. Shiinaha ayaa waxay sheegeen in canshuur ay kusoo rogi doonaan badeecadaha laga keena dalka Maraykanka. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in canshuur ay kusoo rogi doonaan badeecadaha dalkaas looga soo dhoofiyo Maraykanka.
Oo qiimahoodu uu dhan yahay 60 bilyan oo dollar laga bilaabo 1da Juun. Tallaabada Shiinaha ayaa u muuqata argudasho kadib markii xukuumadda Washington ay ku dhawaaqday canshuur ka dhan ah ku dhowaad dhammaan badeecadaha laga keena Shiinaha. Beijing ayaa canshuur saari doonta badeecado Maraykanka oo dhowr ah, waxaanay u dhexaysaa 5 ilaa iyo 25%, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay guddiga siyaasadda canshuuraha ee Golaha Qaranka Shiinaha. Hadalka ka soo baxay Shiinaha ayaa yimid kadib markii wareeggii u dambeeyey ee wadaxaajoodyada ganacsi ee labada dal ee ugu dhaqaalaha badan caalamka uu dhammaaday Jimcihii iyadoon wax heshiisa la gaarin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Jimcihii kordhiyey canshuurta la saara badeecadaha laga soo dhoofiyo dalka Shiinaha oo qiimahoodu yahay 200 oo bilyan oo dollar. Canshuurta oo ahayd 10% ayaa hadda la gaarsiiyey 25%. Jawaabta Shiinaha ayaa timid kadib markii Trump uu ka digay in Beijing aysan ka aargudan. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa naga inta. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janalka adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogtada u hela wararka degdega ah, xogaha qarsoon, faallooyinka, xog waranada iyo dhacdooyinka laga hadalhayo caalamka oo aan kusoo baahino janalkan. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.